Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo telefishinka Somali TV of Minnesota oo aad labadaba kala socotaan, gaar ahaan dalkan Maraykanka Somali TV of Minnesota, guud ahaan caalamkana waxaad nagala socotaan daawadayaal Somali Channel. Haddaba barnaamijkan sidaad nooga barateen daawadayaal aanu ku soo qaadano waxyaabo kala duwan, waraysana aanu kala yeelano dhinacyo badan taabanaya, dadyo kala duwan oo martiyo ka kala yimaada gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa jooga qurbaha. Barnaamijkan ayaa maanta daawadayaal waxaa marti ugu ah Cabdirasaaq Maxamed Dirir oo loo yaqaano Ducaysane, waa agaasimaha guud ee la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ee Soomaaliya. Cabdirasaaq waxa uu soo gaaray magaalada New York ee dalkan Maraykanka, isagoo halkaa shir ay soo qabanqaabiyeen kooxda xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda. Bal shirka iyo wixii uu ku saabsanaa iyo intii uu bal xilkan hayay waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabaha ka horyimi iyo qaabkii burcadbadeeda sida loola dagaalamay iyo haatan halka ay marayaan ayaan barnaamijkan daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Cabdirasaaq, horta waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana kaaga mahad celinaynaa martiqaadka aan kugu fidanay inaad naga aqbashay.
Cawil, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha Somali TV iyo Somali Channel, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan reer Minneapolis, inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaan. Waa magaalo aan ku noolaan jiray muddo fara badan, hase yeeshee aan ka maqnaa 7 sano. Waana ku faraxsanahay inaan kusoo noqdo ama soo gaaro. Waan idin salaamayaa mar labaad.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaad bal warbixin guud naga siisaa shirkan aad u timi magaalada New York ee aad la yeelatay kooxdan xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda. Muxuu ku saabsanaa shirku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawilow, shirkani wuxuu ahaa shir ay soo qabanqaabiyeen, sida adigu aad carabaabtay, kooxdan loo yaqaano kooxda xiriirka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida. Haddaan wax yar dib ugu noqdo, aan rabo in aan faahfaahiyo bal kooxda tan iyo xilligay samaysantay iyo sifaha loo sameeyey ama mandate-kooda shaqada. Kooxdan waxaa la sameeyey sanadkii 2009-ka bishii January 24-keedii, waxaana lagu ansixiyey qaraarkii tirsigiisu ahaa 1851 oo ay soo saareen Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Kooxda tan markii ay bilaabmaysay waxay ku bilaabantay afar kooxood oo koox waliba markaa shaqo u gaara loo igmaday. Haddii aan sii wado, kooxda koowaad oo markaa shir guddoonka ay yeesheen ama looga dhigay dowladda Ingiriiska, waxay mandate-koodu ahaa sare u qaadidda tayada ama capacity buildingka iyo waxaan loo yaqaano military coordination, waayo badaha waxaa ku jiray ama la geeyey dowlado fara badan oo meelo badan ka wada yimid, ha ahaadeen NATO, ha ahaadeen kuwa la yihahdo EU NAVFOR, ama ha ahaadeen kuwa la yihahdo Combined Maritime Force. Shaqadoodu taasay ahayd. Waa group koowaad. Groupkii labaad shaqadoodu waxay ahayd legal issueska ama xagga shuruucda ee la xiriira burcabadeed, marka la qabto processka uu marayo ilaa maxkamad la geeyo ilaa la xukumo. Koox saddexaad baa iyaduna jirtay oo loo yaqaano best management practice, oo ay tahay maraakiibtu in la hago si looga weciyo meesha khatarta ku jirto. Waxaa la siiyey, muxuu ahaa, instructions ay raacayaan. Maalanba markabku markuu marso ka soo baxayo inuu la soo hadlo center la sameeyey oo la yidhaha OCMITO, wuxuu ku yaalaa Dubay. Hadduu dhankan koonfurta ka soo baxayana wuxuu la soo xiriirayaa marka center ku yaala Mombasa. Wuxuu sheegayaa meesha uu socdo, flag-ga uu ku gooshayo, waxa uu sido, seafarerska numberka tirada la socda, aduu informationkaasu sheegaya. Not only intaa keliya, haddii uu la kulmo markaa in burcabadeed ama wuxuun ama shiddo uu la kulmo, isla markii wuxuu wacayaa distress call buu sameynayaa, centeradaasuu wacayaa. Centerkaas uu waco wuxuu markiiba la xiriirayaa ciidamada ka agdhow meeshaas. Group afraad baa jiray oo ah ay Groupka marka labaad ee aan sheegay ee legal issueska waxaa chair gareeya shirkooda dowladda Denmark. Kan saddexaad ee iminka aan sheegay best management practicena Korea chair garaysa. Kan afraad ee iminka aan sheegayo oo ah wacyigelinta iyo information sharingka iyo media awarenesska iyo waxaa chair gareeya dowladda Masaarida. Muddo kadib waxaa soo baxay in koox shanaad loo baahan yahay. Kooxdaa shanaad waxay noqotay kooxay chair garayso shirarkooda dowladda Talyaanigu. Waana waxaan la yidhaahdo mathalanba lacagaha burcabadeeda la siiyo waddanka waa ka baxan, si kasta uga baxeen. Marka waxaa la daneeyey ama lacagaha kani inay gacanta u galaan terrorist. Marka anti money laundry waa la yidhaahdaa, si kalena waxay u yidhaahdaan illicit financial flow linked to piracy. Talyaanigaa chair gareeya. Marka shantaa kooxood weeye marka ay ka kooban yihiin contact groupka ama koox xiriirka la dagaalanka, midwalba shaqa ay leedahay. Shirkan marka hadda aan imid wuxuu ahaa shirkii 16aad oo ay qabteen. 16-kaa shir waxaan ka qayb galay 12 tani intaan xilka hayay. Waxaa lagaga hadlaa mathalanba shirkan hadda la qabtay kii ka horreeyey muddadii u dhaxaysay maxaa lessons oo laga bartay, maxaa caqabadaha oo yimid, maxaa recommendation oo ay bixinayaan. Waxaa kaloo jira aan kugu darayaa, marka intaasi samaysantay waxaa la sameeyey sanduuq la yidhaha trust fund oo dhaqaalo lagu ururiyo. Waxaa hooyo u ahayd ama aasaastay fikirkaa lahaa dowladda Maraykanka. Dowlad badan baa ku biiray. Dhaqaalaha lagu ururiyaa, dhaqaalaha waxaa lagu kabaa baahida inta aan kuu sheegay. Shirkan kii 16aad buu ahaa. Wuxuu isugu jiray dhowr arrimood. Waagi hore waxaa lagu qaban jiray horta marka u horreysay Ingiriiska lagu qaban jiray, meelahaasaan tegi jiray. Laakiin shirkan saddex shir oo ka horreysay gobolkaa lagu qabtay, Jabuuti baa lagu qabtay iyo Addis Ababa. Waxaa lagaga hadlaa marka qolo walba waxay soo bandhigtaa kooxda aan kuu sheegay wixii progress oo ay samaysay, horumar ah, wixii caqabada oo ka hor yimi iyo waxyaalaha ay doonayso in wax laga bedelo. Shirkan marka waxaa lagu casumay Puntland keliya ma ahayn, waxaa lagu casumay Soomaaliya oo dhan. Dowladda federaalka wafdi baa ka yimid, Galmudug wafdi baa ka yimid, Somalilandna wafdi baa ka yimid. Shirkaasi markuu dhaco, shir kale baa jira oo la yidhaahdo plenary meeting oo intaasuba ay ku shiraan. Waxaa marka la go'aamiyaa plenary meetingkaasi waxay go'aamiyaan projectska marka ay soo gudbiyaan shantaas kooxood oo wax laga qabanayo, mid waliba hawsha ay qabato, iyo Soomaaliya laftigeedu projectska ay soo gudbiyaan hay'adaha la shaqeeya baa lagu qoondeeyaa oo ama lacagahaas lagu approve gareeya ama lagu diidaa. Shirkan isaga ah marka annagu Puntland haddaanu nahay saddex mashaariic baa naloo approve gareeyey, waanu ku faraxsannahay. Saddexdaa mashaariicna lama ogolaadeen haddii aan madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan warqad u soo qorin kooxdan trust fund uusan ka codsan in saddexdaa mashruuc la hirgeliyo. Mashaariicdana waxaa hirgelinaysa hay'adda la yidhaahdo UNODC.
Waa tahay. Waad mahadsan tahay faahfaahintaada dheer. Annagoo waktiga ilaalinayna, Cabdirasaaq, raalli iga ahow inaan kaa dhex galo. Waxaa tiri waxaa warqad soo qoray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warqadda uu soo qoray yuu u soo qoray?
Kooxdan waxaa jirta board ay leeyihiin trust fundku. Soomaaliya qayb bay ka tahay, Kenya qayb bay ka tahay, Seychelles qayb bay ka tahay, dowladahan Jarmalka iyo maxaan ku idhahdaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykankuna qayb bay ka yihiin. Waa meesha lagu ogolaado fundka. Marka iyagu u soo qoray uu leeyahay hawsha iyada ah waa support garanaynaa qolyahaas marka u soo qoray.
Waa tahay. Mashruuca laydiin ogolaaday waa mashruuc nooceeya? Ma mashruuc lacageedu laydin siinayaa? Ma mashruuc xabsi loo dhisayo burcadbadeeda? Ma mashruuc dib u dhisaa? Waa mid caynkeeya?
Sideedaba lacag cash ah lama bixiyo.
Project baad soo gudbinaysaa, projectkaasaa lagu fangaraynayaa. Marka waa mashruuc la xiriira ku wajahan xabsiyada iyo maxkamadaha.
Waa tahay. Adigu waxaa tahay agaasimihii la dagaalanka burcadbadeedda. Waxaan filayaa in muddo ana waad ahayd. Maxaa dhaliyay burcadbadeedda? Maxaase Puntland ka dhigay hoygii burcadbadeedda?
Burcadbadeeda sababaha dhaliyey ama root causesku, qofba waxbuu ku tilmaamaa. Iyaga burcadbadooda markaad leedahay ay aad weydiinayso iyo waxayba isu arkeen marka hore isu arkayeen inaanay ahayn burcadbadeed, ay yihiin askar ilaalisa xeebaha Soomaalida. Laakiin haddaan soo koobo su-aashayda, mar waxaa la yidhahdaa waxaa ka hoosgareeyey kalluumaysiga sharci darrada ah ay nagu hayaan ama jiriifka ay nagu hayaan dowladaha waaweyn, oo kalluumaysatadeeni masaakiinta ahayd ee shabaagta dhiganaysay shabaagahoodii laga jariifay, markay damcaan inay iska celiyaanna biyo kuli wax lagu siday. Taasi waa wax jira, laakiin sababta dhabta ah ee koosgaraysay waxaa weeye dowlad la'aan.
Waa tahay. Waxaa nagu maqaalaa in hadda burcadbadeedii ay xoogaa sidii hore aanay ahayn, awooddoodii yaraatay. Sidee ula dagaalanteen? Maxaase keenay inay hoos u dhacaan burcadbadeedii xilligan?
Awil burcadbadeedu runtii waxay aada ugu badnayd markii 2010-kii, 2009-kii, waxayna ku badnayd aagga Puntland. Puntland waxay ku taallaa meel strategic locationka ay ku taallo oo ah Indian Oceanka iyo Badda Cas, iyo ayna u furan tahay Gulf of Aden u furan tahay. Waxay u sahashay burcadbadeedii inay halkaa maraakiib ka soo qabsadaan, kulan soo dhuuntaan, ku hayaan Puntland inta ransom laga siinayo. Markii ugu horreysay ee hawshaan la yigmaday, mashruucaani ma jiri jirin, wax nagu cusub buu ahaa. Sideedana wuxuu marka kugu cusub yihiin waxyaalo badan baa la kulmaysa oo challenges. Meesha aan ka bilaabay waxay ahayd marka dadka in wax loo sheego. Waxaan isku dayey ama aan organize gareeyey culamaadudiinkii, oday dhaqameedyadii, dhallinyadii laftigeeda iyo hooyooyinkii. Intaas markaan isu keenay aan u sharxay arrinta, waayo waxaa jiray fikri ay qabeen dadku oo ah ciidamadan badda ku jira waxay ugu jiraan badda inay resourcekeenna qaataan. Innagana fikirkeena ka qabay, perceptionka ayna ka qabtay international community waxaa weeye, maadaama waxay Puntland ka dhacayaan, reer Puntland oo dhan, from madaxweyne ilaa ninka ugu hooseeya, inay burcabadiyeen. Marka si loo waayo taas waa in loo sheega dadki, waayo wiilkan yarka ee badda gelaya at the end of the day wuxuu noqonayaa qabiil. Marka waa in lala xiriiraa reer oday dhaqameedyadii. Saasaan ku wargelinay. Ayl meesha la yidhahdaba markaa waxay ahayd meel u ah xarun burcabadeeda ama safe haven u ah. Culamaauddiin baa meesha tagtay, ka wacyigelisay, waxaa laga galay xagga diinta waxa ay ka qabto. Waxaa jiray, Cawilow, hadalka ayaan ku daray, xilligaa isaga ah ee burcabadeedu ay ahayd arrinteedu ay ahayd booming lasoo qaato. Haddii kaftan aan ku daro, gabadha bannaanka joogta haddii wiil ay shukaansadaan, su-aasha ugu weydiinaysa waxay ahayd, "Haddaadan burcadbadeed ahayn kula hadli maayo," because lacag baa meesha maraysay. Culamaauddiinka markay dadkii la kulmeen, waxay u sheegeen inay xaaraan tahay. Waxay u sheegeen kan wax ka gadaya oo burcabadeed lacagtiisa wax ku gadanaya iyo kan burcabadeeda ee markabka soo qabsaday oo lacagtaa ka qaatay inuu isku dembi yihiin. Waxay u sheegeen gabadha burcabadeeda ah ilmaha ay dhasho, gabadha burcabadeeda ah ilmaha ay dhasho inay guursan karto. Waxa kan ay xaaraan yihiin. Markay diin kuu banaynaysa qof bini aadana wixiisi inaad dariiq u fadhiisato ma jira. Marka arrintaasaan ku bilownay, taasaana keentay inaan dadka maskaxda kala dagaalano, aanan qori u qaadan oo ay saa ku yaraato. Waxyaalaha kale oo koosgareey inay yaraato waxaa ka mid ah, marka laga soo reebo wacyigelintaas, ciidanka iyaga la yidhahdo PMPF, Puntland Maritime Police Force, oo xidhay meelihii supplygu u mari jiray. Waayo markay markab haystaan oo sugayaan muddo 6 bilood ama sanada in ransom la siiyo, supply baa ku socda, qaadkii baa ku socda, raashinkii baa ku socda, wax walbaa ku socda, meelihii baa la xiray. Waxyaalaha kale oo aan kala dagaalamayna, aan international community u sheegayna mar walba waxaa ka mid ah, war inta badda lagala dagaalamayo Waxaa ka fiican biriga in laga dagaalamo, waayo biriga ka abuurantaa, birigana ku soo noqoto. Isku soo duub, wacyigelintaas ciidanka PMPF waa annaga. Waxaan hadda dhankayaga, international community-ga dhankooda waxaa muddo badan laysku maandhaafay oo la ogolaan waayey in maraakiibta ganacsiga ee gooshiisa la saaro ciidamo private ah loo ogolaado. Aakhirkiina waa loo ogolaaday. Waxyaalaha sababay bay ka mid tahay inay burcabadeedu yaraato, because markay markab soo weeraraan waxaa difaacaya private security. Waxa kale oo koosgareeyay waxaa weeye tii haddii aan kuu sheegay aan ahaa best management practice oo markabkii la hagayo, laga hagayo meesha khatarta ah. Arrimahaas oo isbiirsaday baa yiri.
Waa tahay. Barnaamijka soo wareejinta burcadbadeedda sidee buu ku bilowday? Ma waxaad la soo wareegtaan reer Puntland oo keliya?
Bishii May 2010 baa madaxweynihii hadda xilka ka degay, Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu beesha caalamka u qoray warqad uu leeyahay Soomaali badan baa ku xidhan waddamada dibadda ah, in ka badan 1000 baa ku xira. Dhallinyaradaasi waxay la kulmaan luqaddii ma yaqaanaan, culturekii ma yaqaanaan, wax soo booqanaya oo ugu tegaya xabsiyadii ma jiraan. Marka wuxuu hadday taasi ku socoto waxaa dhici karaba inay cudur ku keento. Marka haddaanu nahay Puntland waxaanu codsanaynaa in la soo wareejiyo. Isagoo markaa ku xiray laba condition. Conditionka uu ku xiray waxay ahayd midda koowaad in loo dhiso xabsiyo aanu ku hayno iyo in loo qoondeeyo ama loo allocate gareeyo wixii dhaqaalaha oo lagu hayn lahaa, waayo qofka xirani qofka bannaanka jooga buu la mid yahay, xuquuq leeyahay, keliya wuusan xor ahayn. Caafimaadkii buu u baahan yahay, waxbarashadii buu u baahan yahay, si hadhow markuu bannaanka u soo baxo isaguna u faa'iidaysto, ummaddana wax ugu faa'iideeyo. Arrinta ayada baa horta keentay. Waxaanu heshiis la galnay laba dowladood oo hadda aanu wax ka soo wareejinay hal dowlad, waa Seychelles iyo Mauritius. Seychelles hadda waxaanu ka soo wareejinay 68 baanu ka soo wareejinay. Arrintii marka iyada ahayd waxaanu ku helnay, caalamku waa garowsaday in xabsiyadiina loo dhiso, in loo tababaro, maxaan ku idhahdaa, dadkii maxkamadaha ka shaqaynayay. Xabsi Garowe waxaa laga dhisay 500 oo qof qaada oo very sophisticated ah. Qardho sidoo kale waxaa xabsigii ku yaalay, waxaan leeyahay Boosaaso, baa waxaa lagu daray 200 oo sariirood. Waxaa kaloo la sameeyey xabsi yar oo 40 qaado oo gabdhaha loogu talagalay dumarka. Dumarku maaha burcabadeed, laakiin waa dembiyada kale. Arrinteeda waa ku guulaysanay. Waxaan hadda wadnaa qorshe ah. Dowladda kale oo aan la galnay waxa weeye Mauritius, oo hadda ay ku xiran yihiin 12 meelo iyo sagaal, waa 21 dhalinyaro ay ku xiran yihiin. Waxaa hadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, uu oggolaaday in afar dowladood aanu heshiis la gallo, waa Kenya, Yemen, Cumaan iyo India, si looga soo wareejiyo. Dhalinyaro badan baa ku xiran. Waxaan kaloo diyaar u nahay oo mar walba sheegnaa meel kastoo ay ku xiran yihiin Soomaalidu inaanu dowladaha la gallo heshiis.
Waa tahay. Ma la yaqaanaa tirada burcadbadeedda ku xiran caalamka oo hadda loo haysto burcadbadeed ahaan? Ma laga yaabaase inaad u soo wareejisaan dhanka Puntland?
Tirada waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1000 inaanu soo wareejino. Watan hadda ka hadlayay waa naga go'an tahay. Haddana waxaanu processkooda wadnaa, saan kuu sheegay, Yemen iyo Cumaan iyo India iyo Kenya. Dowladaha kale Yurub iyo Maraykan iyo iyagana waa 21 dal bay ku xiran yihiin oo ka baxsan Soomaaliya.
Waa tahay. Maadaama aad ula diriraysaan burcadbadeednimadii in laga baxo oo ay tahay wax xun, ma jiraa barnaamij shaqo abuuris ah oo dhallinyarada ka baxda burcadbadeednimada ay noloshooda kula soo baxaan, iyaguna ku noqdaan dad mustaqbal iyo future leh? Maxaad u diyaariseen?
Waa jiraan, oo waxaa jira NGO-yo ka hir waddanka ka shaqeeya. Haddaan carabka ku dhufto, NGO-gan loo yaqaano Norwegian Church Aid wuxuu ilaa hadda tababaray lacag dhalinyaro gaaraysa 600 oo dhalinyaro. Waxaa lagu tababaraa iskuulladan vocational trainingka Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka furan yihiin. Waa certified, dowladdu waa ogoshahay. Dhalinyarada waxaa la baraa carpentryga, electricianka iyo car auto mechanicska iyo wax la mid ah.
Waa jiraan dhalinyaro ka baxay haddana shaqaysta oo ka baxay hawsha ayada ah.
Waa tahay, Master Ducaysane, shaqadan aad hayso waa shaqo aad u dhib badan. Waxa aad faraha la gashayna waa shaqo lacag ay ku jirto, dhaqaale aad u fara badan. Ragga aad la macaamilaysaana waa rag hubaysan. Maxaad ka xusuusataa wax dhibaato ah oo kuugu darnaa oo ku soo food saaray ama aad maanta noo sheegi karto? Ileen wixii ma aha wax aad ku dhammaynayso sidii intaad hal maalin timaado aad wax kala tuurayse. Bal maxaad maantay la wadaagaysaa daawadayaasheenna iyo telefishinka aanu kaa wareysanayno?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Markii Ayl aanu ka suulinay burcadbadeed, waxay u wareegeen magaala la yidhahda Garacad oo xadka ah. Sidii oo kale baanu damcnay inaanu engage gareyno odayaashii iyo culimaadooyinkii si aanu u yeelano barnaamij kii Ayl oo kale ah. Odayaashii baanu la xiriiray, waxaanu go'aansanay inaanu isugu tagno magaala la yidhahda Garacad bishii Oktoobar 11-keedii 2000 iyo 2010-kii. Garacad baa lagu qabsaday anig anoo hawshaa u socda. Waxa uu weheliyey wasiirkaygii Siciid Maxamed Raage, waxaana qabsaday burcadbadeed. Waxa weeye inta aanan soo gaarin meesha la yidhaha Garacad baa waxaa naga horreeyey warkayga inaanu soo baxnay, iyadoo markaas character assassination aad u weyn arrintaas nala ku sameeyey oo la yidhi nimankaasi waxay u socdaan inay markab laba dhowr markab marka meesha ku xiraa maraakiibtaas soo furtaan. Waxay la ballameen ciidamada NATO, idinkaa laydinla dagaalamaya, korkana waa laydinkala dagaalamaya, iyaguna ciidan bay wataan. Markaanu soo gaaray Garacad 7dii subaxnimo, xabadaa nagu bilaabmay. Arrintaasi waxay ahayd arrin ka mid a arrimaha aan weli ilaawin. 3 beri baa meeshan laku haystay. Aakhirkiina odayaashii Garacad, khayr Allaha siiyo, iyo maamulka gobolka Gaalkacyaha waxaa ka yimid niman odayaalo mas-uuliyiin ah. Burcabadeedii bay la hadleen, waana la sii daayay wax condition aan la ku xirin. Arrintaasi mid bay ahayd. Arrinta kale oo cajiibka oo iyadana qosol kale waxay ahayd nin weriya oo ka socday, dhalashadiisuna Talyaani ahayd, oo ka socday jariidadan la yidhaahdo Corriere della Sera baa Garowe yimid. Isagii baa waa ballansanin, waa kaxeeyey, waxbuu ka qorqorayay burcadbadeeda. Eyl baanu tagnay, magaalada la yidhaahdo Eyl. Waxaanu joognay 3 saacadood, waa ka soo baxnay. Wuxuu berri subaxa la ballansan yahay madaxweynihii Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna waraysi ka qaadayo. Markaanu soo dhaafnay meel la yidhaahdo Qarxis oo gobolka Nugaala, ayaantaasna markab baa lacag laga qaatay. Markabka markii markab lacag laga qaato, movementigaa dareemaysaa, waayo kuwii magaalada ku jireen shaxaad bay u doonayaan kuwii lacagta qaatay. Waxaan watay laba gaari, gaari anigu aan saaraa iyo ninka, iyo gaari ilaalo booliis ay saaraayeen. Daroolkaa wuxuu yidhi, markaan Qarxis maraynay, shaah ma ka cabnaa? Markaasaa yidhi may, because waxaan dareemay inay baabuur badan meesha yaallaan, burcabadeed joogto. Casar liiq bayna ahayd. Markaan meel dhexe maraynay, laamigaan rabaa inaan ku dhacno oo saa u gudubno, baa teleefon soo dhacay. Darawalkii baa ka jawaabay. Darawalkii "Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim" buu yidhi. Teleefonka buu dhigay. Waxaa yidhi, "What happened? Maxaa dhacay?" Suu gaariga ina ka dambeeyey booliiska ahaa baa qallimay. Oo say wax u gaarin? Waxa ma gaarin buu yidhi, laakiin nin buu ku jiifaa. Ninna waa ku jiifaa, waxna ma gaarin, waa qaadan weyda. Waa noqonnay gaarigii annagoo markaan u tagnay, saddex boolis bay ahaayeen. Mid baa kasoo bixi waayey, xoogaa aada u buuranoo nin xoogaa culus. Iyagii wax ma gaarin, Ilahay amarkiisa. Gaarigu waa dhacay, dhinac buu u seexday keliya. Gaarigaana oo la rafanayna inaanu toosinno ba waxaa noo yimi gaari ay saaran yihiin gabar iyo shan dhalinyaro ah. Gaari kalena waa noo yimid, waana caawiyeen. Waxaan ogaaday dadkaana caawinaya inay yihiin burcabadeed, waxa aan wadaana waa nin caddaan ah. Arrintaas iyaduna waxay ahayd arrimaha kale oo i cajab geliyey. Nimankii booliska baa sheegay, waxay yidhahdeen nimankan waa burcabadeed. Kii caddaanka ah marka halkaasuu intuu nal ku xirtay waxa uu ka shaqaynayaa, baabuurtii buu riixaya. Markaan ogaaday hawshu inay khatar tahay baan isagii waxaan ku amray inuu galo gaarigii, askarina waxay waardiye ka aho. Marka labada arrimoodba Waxay ahaayeen arrimaha caqabadaha iga yimi. Haddii aan tan dhankan kale u leexdo, waxyaalaha ifarax geliyo aan xasuusto waxay ahayd laba arrimood iyaguna. Arrina waxay ahayd markab ay leeyihiin dowladda Ingiriiska, Royal British Navy ay leeyihiin, baa wuxuu yimi Somaliland. Haddii uu yimid, dushiisa waxaa ku qadeeyey Siilaanyo iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda. Hawshii markaa uu jooga markuu soo dhameeyey, wuxuu soo aaday dhanka Laas Qoray. Maalin maalmaha kami aan shaqada ka soo baxay oo gurigayga imid baa taleefon ii soo dhacay. Taleefonka waxaa ii soo diray nin xildhibaan ah oo ka soo jeeday deegaankaas. Waxay mala socotaa in markab yimi Laas Qoray? May, lama socdo. Arrintaas waa jirta. Waaya wax yar sug baan yidhi. Waxaan la soo hadlay FCO-ga, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, ninkii markaas in barnaamijka burcabadeeduba ka hirgalo Soomaaliya oo packageka ii dhiibay oo markaa chair gareeya shirkii aan kuu sheegayey ee dowladda Ingiriiska oo Chris Holby la odhan jiray. Chris baan wacay, waxay mala socotaa hawsha ah? Maya buu yidhi, laakiin waxaa isiisaa 2 daqiiqo. Chris waa igu soo ceshay, wuxuu isiiyey full information oo ah shan nin oo jooga Laas Qoray inay la xiriireen iyagoo markaa iska dhigaya areas inay tahay ka tirsan tahay Somaliland. Nimankii magacyadooda siiyey, laakiin wuxuu yidhi apology waan ka bixinaynaa, haddana waxaan amray marka kusoo noqdo. Aakhirkii waxay dhaxal siisay ninka admiralka ah ee markabka waday ama ka ahaa madaxda ka ahaa in shaqadii laga qaado. Wuxuu yidhi apology aan bixinaynaa, raalli alle. Waxay apology waa inuu noqdaa qoraal. Qoraal buu soo diray. Isla markii waxaan u gudbiyey madaxweynihii Faroole markaa Nairobi joogay. Labada arrintaas mid bay ahayd. Arrinta kale waxay ahayd dhalinyaro ku xirnayd Maldives oo 40 ahaa baa waxaan bilaabay hawshooda 2010kii. Marka hawshan lay magacaabay in la soo daayo, waayo wax iyaga laguma xukumin burcabadeednimo. Sababtu waxaa weeye Maldives ma laha piracy law. Aakhirkii waxaa la yidhi nimankii waa sii deynaynaa. Waxay u qaadatay 3 years. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku guulaystay bishii December 3deedii inaan ka soo dejiyo 40kii dhalinyarada ahaa magaalada Gaalkacyo. Arrintaasina arrinta aan xasuusto iyo farax gelisabate.
Waa tahay, hawl badan baad soo martay. Runtii waxaan la dhihi karnaa inta aad la kulantayba arrimo naxdin lay ahaayeen. Ugu dambayntii, maxaa mashruucyo ah oo la taaban karo oo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo dhulka Puntland oo ku yaala oo maanta la odhan karaa burcadbadeedana waxbay ka qabatay, idinkana guul bay idiin soo hoysay?
Waxaa jiray nin la odhan jiray Jack Lang oo Faransiis ahaa. Jack Lang wuxuu ahaa khabiir xagga sharciga ah oo u dhashay dowladda Faransiiska. Jack Lang Faransiiska wuxuu ka soo qabtay ilaa heer wasiirnimuu gaaray. Wasiirka waxbarashada mar buu ahaa, marna wuxuu ahaa kan cultureka. Ban Ki-moon baa u magacaabay bishii Agost 2010kii inuu la taliya xagga sharciga u noqdo burcabadeed ah. Saddex goor baan la kulmay, mar Kenyaan kula kulmay, marna Copenhagen, marna Soomaaliya. Ninkaasi warbixin buu u gudbiyey golaha amniga iyo Ban Ki-moonba. Waxaana ku soo baxay qaraarka tirsigiisu ahaa 1970kii. Waxyaalaha oo marka recommend gareeya waxay ka mid ahayd waddankani waa burburay, sharci kama jiro. Arrintii ahayd in dhulka lagala dagaalamo wuu support gareeyey. Wuxuu kaloo yidhi haddii ay soo qabtaan Puntland ninka burcabadeeda ah, xabsi ay ku xidhaan ma hayaan, maxkamad xukunta ma hayo. Marka waxa ugu horeeya ee la bilaabayo waa inuu noqdaa in la xoojiyo law enforcementka. Waa arrinta aan ku helnay xabsiyada, xabsiga ugu weyn. Waa arrinta aan ku helnay judiciary systemka Puntland in wasaaradda loo sameeyo, in qaadiyaashiyadii iyo prosecutorskaygii iyagana loogu yeero banaanka oo la train gareeyo. Arrimahaasaa waxaan is leeyahay wax weyn bay ka tareen recommendationkii uu sameeyey Jack Lang. Waana arrin aan ku faani karnaa hadda.
Waa tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidanka badda Puntland. Waxaan ku arkay qalab diyaarado iyo saxiimado aad u dheereeya. Kuwaas xaggee baa looga keenay, yaase qalabeeyey?
Waa soo koobaya. PMPF kharashkeeda waxaa bixisa dowladda Imaaraadka.
Waa tahay.
Wixii yaalay iyo dhaqaalahaba waxaa bixisay, waana la ogyahay, caalamku waa ogyahay.
Marka Puntland iyo Imaaraadka heshiis ay gaareen wey. Waa tahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkuu idinkaga imaanaya waa Somali Channel Minnesota iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti igu ahaa agaasimaha guud ee la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ee Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis, stuudiyaha aan ku leenahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idin xiriirinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Barnaamij soo saaruhu waa Ismaaciil oo loo yaqaan Maxamed Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Dhinaca farsamada iyo barnaamijkan waxaa kaloo gacan ka geystay Siyaad Siciid Saalax. Aniga iyo Cabdirasaaq iyo dhammaan bahda Somali Channel iyo Somali TV waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiiso leh. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aman, thank you. Waa mahadsantahay.